الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax ka yar baan filayaa 9 daqiiqo aan habsanahay. Raallahaada anaa habsankaa keenay, salaadii iyo howlo yaroo kala soo kordhay. Waxaynu ka hadlaynaa maanta, aynu mawduucan qaadaynaa waxa weeyaan mawduuc dhaqaalaha ku saabsan oo aan u bixiyey "Sidee baynu u kobcinaa dhaqaalaha Somaliland?" Waxaan ka hadli doonaa sababtii ugu dhalisay inaan, maxaa ahayday, mawduucan xusho, taariikhdii dhaqaalaha ee Somaliland ku xigsiin doonaa. Waxaan ku xigsiin doonaa dhaqaalo korow maxaad ahayd horta, dhaqaalo kordhiya waa maxay, sidee buu ku iman karaa dhaqaalo kororkaasi? Ta u dambeysa ah waa su-aasha ayaynu ka jawaabeynaa oo ah sideen u kobcinaa, marka maxay tahay inaan sameyno sideen u kobcino dhaqaalaheena? Shantaa qaybood bay u qaybsan doonaa hadalkaygu. Haddaynu ku horeeyo sababta, waxaan dhaliilsanahay laba hay-adood dowladdu leedahay oo inoo qaabilsan dhaqaalaha, waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Waxaanan ku eedeynayaa fadhidnimo. Fadhidnimadaasna waxaad malanaysa inay keeni karto aqoon darro iyo ku dhac la'aan. Aqoon darro ku xaman mayno, wasaaradda iyo bangiguba dad aqoon le way ka buuxaan, wayna joogaan, madaxda u sarreeyana way ku jiraan, laakiin waxaan marnaba shak ku jirin inaanay ku dhac lahayn. Wayna caddi taasi, sababtoo ah taa tusaale waxaa kaaga ah dhibta maanta jirta waddanka, qof walba way taabatay dhaqaalahaan. Labadii hay-adoodee Somaliland dowladdana uga wakiilka ahaana waa labadaas. Tusaale, maxay ahayday, wasaaradda maaliyaddu waa hagaha guud ee dhaqaalaha waddanka. Runtii marka dhaqaalaha laga hadlayo, hay-adda ugu sarreeya dhaqaalaha ka waranta ee ka sheekaysa waa wasaaradda maaliyadda. Bangiga dhexena waxa weeyaan waa caawiyeeda, waayo wuxuu yahay bangiga dhexe siduu wadnahu u yahay jidhka ugu yahay ayuu bangiga dhexena u yahay dhaqaalaha waddanka. Wuxuu controlaa oo ilaaliyaa lacagta waddanka, waa xagga ugu muhiimsan. Shaqo fiican bay qabtaan runtii, oo way noo fadhiisiiyeen, maxay ahayde, qiimihii lacagta. Way ku amaanan yihiin bangiga dhexe. De waxa gaal gaal la dilkartiisana sii waxay qabteen in, maxay ahayde, la yidhaahdo, la sheego, way ku amaanan yihiin. De wixii ka dhimana loo sheego, la yidhahdo warda aqoon darra idima haysee, waxaa qura idin hayaa waxaan isleeyahay uun waxaan aan arkaya dad walba arkayaan, waad arkaysaane, malaha ku dhacda anigu baa idin haysaa. Tan leeyahay waa taas. Marka sababtaan mawduucan xushay waxa weeyaan, waxa weeye mawduuca arrintaasa ka dhalatay. Waxaana aan ka qayb galay maalin dhaweytoole shir lagaga hadlayey wasaaradda maaliyaddu qabqaabisay oo lagaga hadlayey sidii cashuurta loo kordhin lahaa, dad badan looga qaadi lahaa. Cashuurta waddanka waxa ugu badan ee laga qaadaa waa customka, oo 80% dakhliga waddanka ka ah. Budgetka dowladda Somaliland 80% muxuu ka soo baxaa? Customs. Customskuna wax dibadda inooga yimaada. 20% waa intaa cashuuraha beriga ka timaada, waa cashuuraha aynu ka bixino, maxay ahayday, waddankiisa, waddanka gudihiisa ku bixino. Shirkaasina wuxuu daarnaa in la kordhiyo, in maxay ahayday, cashuurta beriga la bixiyo la kordhiyo boqolkiiba, maxay ahayday, 15 lagu kordhiyo oo ay noqoto 135 noqoto. Dabeetana inankii qaybta economiga ee wasaaradda maamulayay baa la kaftamo, waxaan ku uri: "Waar waxaad ka sheekeynaysaan dee saca si loo maali lahaa, sacan aada maalaysaana inta jeer aad doonaysaan caana aad ka sheekeynaysaan, weliba ka fikirteen biyihiisii Iyo cawskiisii ya ma ka fikirteen? Waxaan ujeeda tusaale soo qaadan waxa weeye ummaddan aad laga qaadayo cashuurta laga qaadayo, dee waa in iyagana la ilaaliyaa, iyagana la ilaaliyaa oo dee maxaa ahayday waxay ku xidhanta way isku xidhan yihiinoo dowladdu cashuur heli mayso hadday dadkaygu yihiin dee faqri goormaad cashuur bixini haddaan waxba haynba. Laakiin marka adiga hayntaada iyo jeebkaaga lagu buuxiyo dan waa waxbaad bixinay. Marka waa laba maxay ahayday. Marka xilligaana joognaana waa xilligii aqoonta iyo ku dhaca runtii, labadaas oo iskaashadeen. Aqoonna lahaw, ku dhiiranaan inaad ku dhacdid oo aqoontaadii dhibta maanta jirta een haysata aad maxay ahayday lagaga baxo. Intaasaan kaga bixi doonaa maxay ahayday sababtii igu kaliftay inaan mawduucan ka hadlo. Waxaan ka hadli doonaa oo ku xigsiin doonaa taariikhdii dhaqaalaha Somaliland. Intiina xagga fadhidaa runtii waa dhalinyar baa tidiin, waxaana ku garaadsateen Somaliland oo shaqeynayso jirta oo iskuulkeygii maxaa ahayday iyo systemkeygu shaqeynayo. Wasaaradda maaliyadda xilligii ugu horreysay ay functional noqotay ee cashuur ururisay waxay isaga 93-kii. 94-kii waxaa la dhisay bangiga dhexe, lacagta Somaliland baa la sameeyey. 95-kii ilaa 96-kii dagaal sokeeye waddanka ka dhacay, kaasoo keenay sicir barar aad iyo aad u xun oo runtii lacagtii aad iyo aad u qiimo beeshay. Waxaa berigaa waxyaalaha la sameeyey waxaa ka mid ahaa in la xakameeyo sicirka qiimaha badeecadda, in la maxay ahayday la xakameeyo. Sheekooyin caan ah ayaa jiri jirtay berigaas, ina maxay ahayday idigu ma xasuustaan baan filay, mana garanaysaan, laakiin berigaa waxaa jiri jirtay markaad hudhaal soo geshid lagu yidhaahdo bariiskii waracadaan ka iibinaa mise bariiskii caadiga, laanno price baa la sadgareeyay. Waracadda waxa weeyaan maxay ahayday la taliyaha madaxweynaha ninka jira, marka wasiir buu ahaa, dadkii price controlka sameeyey bay ahayn, sicirka xakameynta sicirka keenay bay ayuu ka mid ahaa. Dabeetana dadka waxaa lagu khasbay in shay walba sicir lagu iibiyo. Dabeetana laba ayaa soo baxay, laba kan waxaad doonaysaa inaan bariiskii wasiirka kaa iibino iyo bariiskii caadiga. Bariis dee cad oo jaya oo aan cuni karin oo adag tahay oo qiimihii wasaaraddu soo dejisay ah, iyo bariis caadiyo intii wadda qiimihiisu qaali yahay. Berigaasi waa berigay bilaabatay dollarization isticmaalo, lacagtan dollarkan la isticmaalo ee Somaliland shillinkii dollarkan la isticmaalo berigii dhalatay weeyaan. Awal lama isticmaali jirin, dad garanaysaan, Somaliland baa la isticmaali jiray. Waxaan xasuustaa mar baa baskaa qaaligaroobay. Dabeetana mar basku qaaligaroobay maxaa la idhahdaa? Dollarkii baa kacay soo maha. Beriga waxaa lagu jiray sonkortaa kacday, sonkorta ayaa kacday. War maxaa iska galay, maxaa hayday sonkor iyo maxaa bas maxaa iska galay? Si kale way leanno dollarka dadku may aqoon berigaa, sonkorta dollar baa lagu soo iibsan jiray. Marka hadda qiimihii dollarkaa kacay, marka maxaa hayday dadku maadaama ayna dollar la aqoon, waxa qura dee yaqaaneen sonkorta saas ahayd. Berigaasi bilaabmay sita baan iminkan isticmaala ee dollarkan isticmaala, berigaasuu bilaabmay. Taariikhda kale waxaa jirta 97-kii ilaa maxaa hayday 2010-kii, xilligii ugu adkeeday maxaa hayday dhaqaale xumadii ugu xumayd ee waddanka soo marta ayaa jirtay. Berigaa waxaa dhacay maxaa hayday xanuun la yidhahdo Rift Valley disease baa ayaa lagu sheegay xoolahayna, xoolihii baa la joojiyey. Waxa qura ee lacag adag inooga keeni jiray dibaddana waxay ahaayeen xoolaha. Taas waxay keentay dakhligu inuu yaraaday oo maxaa leeyahay lacagtii dowladda soo gelisana yaraatay. Waxay ka taasina keentay dhaqaale xumo baahsan runtii. Ilaa maxaa ahayday 2010-kii waddanku wuxuu marayay dirqi buu ku socday runtii. Miisaaniyadda dhan ee waddanku waxay ahayd 30 ilaa 40 waxaan milyan dollar bay ay gaadhaysay inta lagu maxaa ahayday waddanku. Marka waqtigii isbeddel ku dhacay, xukuumaddii maxay ahayday Daahir Riyaale ay dhacday, xukuumaddii Silaanyo ay qabsadeen. 2011-kii ilaa 2017-kii waxaa dhacay dhaqaale kororkii ugu weynaa abid ee Somaliland ka dhacay. Economic boomkii ugu weynaabaa Somaliland ka dhacay.
Sababtuna waxay ahayd ee keentay, maxay leeyahay, kororkaa dhaqaale koray, waxaa la, maxay ahayday, cashuurtiibaa aada loo ururiyay runtii. Waa markii ugu horreysay 100 milyan ay gaadhay. Inta hore waxay ahayd 30 ilaa 50 bay ku meeraysan jirtay. Marka waxaa la ururiyay dakhligii. Marka lacagtaa la ururiyay, sideedaba dowladdu ma hayn karto sideedaba horta lacag. Dowladdu waxbay haysaa haddii lagu dhahdo waxba kama jiraan. Lacagta la soo waa la bixiyaa. Siyaabaha la bixinay bay ku kala duwantay, laakiin waa la bixiyaa. Berigaa waxaa dhacay lacag bixintii ugu badnayd ee dowlad Somaliland jirtay ay dad siiso ayaa baxay. Kama hadlayno sax iyo khaladkeyga, ma sax bay ahayd, ma khalad bay ahayd, kama hadlayno. Laakiin boomka amba dhaqaala kororka fiican waxaa keenay lacagtii oo dowladdii ka soo baxday, amba sharci kusoo baxdo amba sharci darra kusoo baxdee, lacagtii dowladda oo soo baxday, taasi oo gaadhay dadkii caadiga ahaa. Dad baa isweydiiyey waa iminka iyo berigii hore u kala duwan yihiin. Waxaa tusaale fiican u ah maanta haddaan intiinan lacag adin siiyo oo qof waloo idinka midaba 10,000 siiyo, waxaa laga yaabaa inuu 5,000 amba, maxay ahayde, 9,000 amba 8,000 meelaha uu save garaysto, 3,000 uu bixiyo. 3-dii kun waxaad siinaysaa midkaa litadii, midkaa sarey sii maysid. Dabeetana maxaa dhacaya? Dadki waxba la wada iibsanaya, boom baa dhacay, waxba la wada iibsanaya. Tan maxaa dhacay iminka? Waxa weeyaan, waxa marka systemkii la channel gareeyo, la system la sameeyo, waxaa dhacaya dee nin marka la dhahdo qandaraas baa la bixinaya ee procedureki la marayo, dee nin wax haysta ayaa ka qayb gelaya, maxay ahayday, qandaraaskii. Dabeetana ninkana uu markii horeba lacag ba haystay, dakhligii kusoo gelayay ee kusoo dheeraadkay kugu noqday kama bedelayo maxaa kharash garayntaadi. Laakiin ninka xayraankaa marka wax loo dhiibo, dab ku saaraya taba, soo ma? That's the difference. Marka tani dowladdu waxay, maxay ahaydeen, dhaqaalaha dad, maxay ahaydeen, wada systematic la maray ayay martaa. Marka taasi taasay ahayd. Waxaa kaloo abuurmay markuu dhaqaale koror laga hadlay, waxa weeyaan kharash garaynta. Waxa asal ah marka inuu dhaqaale doonay la kordho waa inuu qofku wax kharash gareeya, leanna markan wax kharash gareyo, wax iibsado, qofku wax iibsaday muxuu helayaa? Profit buu helayaa, soo ma? Mar walba transaction dhaco, mar walba wax la kala iibsado, qof baa faa'iidaya, soo ma? Qof baa hantidiisii badnaanaysaa, soo ma? Dabeetana waa circle socda. Adiguna waxa laga yaabaa mid buu kasii iibsanaya kale, kaasina adigu kaasii iibsanaya, baashu saas wareegaysaa, waa grand wareegaysa. Laakiin haddii istaagto grantu oo meel dhex ka istaagto, wax iibsigu yaraado, waa sida imika taaganay, waxaa dhinaanaya economic growthkii baa yaraanaya. Marka berigaa waxaa dhacay dadku lacag bay haysteen. Dadkii lacagta save garaysanayeen maxay u baahdeen? Ila wixiibaa alaab badan baa loo baahday, macaamiisha baa loo baahday. Dabeetana waxaa la dhisay waxaa fooqaad arkaysaan, berigaasaa la dhisay, meherado badan baa la sameeyey. Dabeetana ninkii doonay inuu fikrad ku fikraba doonay inuu business abuuro, muxuu baahan yahay? Dee maqsin uu businesskiisa ka samaysa, soo ma? Markii baahidii badatay kiradii, dadkii wax dhisi jirayna waxay yidhahdeen, "War kiradii baa badatee, haynu dhisno dee." Dabeetana sidii baa sarka ku socotay. Marka qof walba lacag hayba uu soo saaray siduu wax u dhiso, maxay ahayd, businessna ugu bilaabo. Taasaana keentay, maxay ahayday, dhaqaalihii kororkii ugu badnaa dhacay. Sidaan imika u sheegnay, dhaqaale koror maxaa tahay? Dhaqaale koror waxaa tahay waxa uu asala waxaa la spending amba kharash garayn. Haddaad doonaysid inuu dhaqaalo kordho, waxaa la badiyaa spendingka, kharash garaynta. See loo badinaya? Yaa badinaya? Mid shaksiyadeed, mid ganacsiyeed iyo mid dowladeed. Economiguna, dhaqaaluhuna wuxuu ku base garaysan yihiin spendingaas ku base garaysan yihiin. Oo waatan sheegno, mar wala uu bato transactionku bato, wax kala iibsigu bato, dhaqaalihiiba kordhaya. Waxa weye dhaqaaluhu waa straight line. Marka maxaa la sameeyaa? Adduunyadan laba system bay la sameeyaa. Waxaa la leeyahay qofku siduu wax u hayo, expended soo samaysid ama wax kharash garaysid, waa inaad shaqaysatid, soo maade? Waa inaad wax soo saar yeelatid, means of production inay yeelatid.
Waa inaad adigu fikrad culisid amba wax keentid, production keentid, si aad wax u kharash garaysid, amba inaad heshid dayn oo tiraahdo, "Okay, maanta $100 yaa maahay, bisha dambaan kusin doonaa." Dabeetana $100-kii ilaa maad shaqaysanay, $100 maad production maad samaynay, deyn baad soo qaadatay, $100-kii aad kharash garaysid, dabeetana uu transaction soo dhaco. Marka labadaas ay ku bilaabmaya kharash gareyntu: amba lacag aad leedahay aduu aad xoogsatay ood shaqaysatay ayaad wax ku iibsatay oo kharash garaysaa, amba lacag aad deyna aad, maxay ahayday, aad soo amaahantay oo qofkaan ugu ballan qaaday inaad, maxay ahayday. Marka kororka maxaa laga sheekeeye, dhaqaalo laga sheekeeye maqashid, wuxuu asala spendingkaas waa kharash gareyntaas, waa labadaasi, amba lacagtaadii amba lacagaad deyn. Marka waxyaala imika dhaqaalaha adduunku ay ku kala duwan yihiin waa halkaas systemyada adduunka jira. Marka waxa ugu muhiimsan laba system baa ugu muhiimsan. Mid waa laga guuleysto oo dee kaas already uu tegay oo communist buu ahaa, laakiin systemka imika capitalism iyo Islamic finance la way kala duwan, Islamic economics way kala duwan yihiin. Midna wuxuu leeyahay waxaan ku dhisgalay maadaama aasaaskii dhaqaala kororku yahay kharash garayn, haynu ka dhigno muhiimadda weyneed mid deyn ku dhisan, oo dhaqaaluhu kharash garayntu deyn ha noqoto, ha badato. Qofku lacagta intuu leeyahay waxaa la leverage bay sameeyaan. Leverage waxa weyn, tusaale, $10 baa haystaa amba $10 baa bishii kusoo gala, dabeetana $90 baad amaahanaysaa si aad 100 heshid. Maxaa leedahay adigu? 100 baad kharash garaynaysaa. Boqolkaad kharash garaynaysid aduu 10 baad leedahay, 90 kale wada amaahatay. Marka waxay idhahdeen aan ku dhisno, maxaa hayday, dhaqaale ku dhisan deyn. Deyntii markaa maxay yeelatay? Ceeb bay yeelatay. Dhaqaaluhu markaad haysatid waxaaga shaqaysanaysid oo socda, daba straight line buu socdaa, because dee maalin walba waxay maalintii hore ka dhaamaysaa, dabeetana ilaa waxaad haysatad xoogsatid baad isticmaalaysaa. Laakiin marka aanad isticmaalayn waxaanad deyn kusoo qaadatay, aanad shaqaysan, waxaa dhacaya circle, waxaa dhacaya cycle baa dhacaya. Waxaa dhacaya marka hore waxaad bixinaysaa 90-kii baa isticmaashay, soo ma? Dhaqaalu kordhaya, dabeetana beritooda lagaa doonayaa 90-kii. Dee ilaa bilaash maaha, ilaa laguma siinay 90-kii, ilan waa inaad ururisid. Dabeetana maxaa dhacaya? Hoos baa dhacaya, waxba isticmaal ma samaynaysid, lacagtii baad celinaysaa. Waa inaad 100 ilaa waxaad isticmaashay 90 baa isticmaashay, 9 bilood oo kale waa inaad tobankaaga dollar isticmaalay. Dabeetana maxaa dhacaya? Marka maxay leedahay? Short term cycle iyo long term cycle baa kala jira. Marka waxaad aad maqasheen dhaqaala, maxay ahayday, burbur baa dhacay berigii, inaad xasuustaan mooyaane, 12 sano kahor mise 3 sano kahor baa filaya haddana, 2008-dii dhaqaale xumaa adduunka dhacday. Waxa keena mayna waa cycle-kaas ma hayn. Markaas short termku wuxuu socdaa 5 ilaa 10 sannadood, maxay ahayday, ka kalena ilaa 70 ilaa 100 sano. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya deyntii baa istaagaysaa, wixii lagu controlayo dhan baa hawada ka baxaya, dabeetana waxay noqonaysaa waxay dhaman isla kala karash garoobaan. Marka ceebtaas ayaduna leedahay. Laakiin Islaamku wuxuu leeyahay waa deynta waa loo baahan yahay, waxaana loogu baahan yahay, tusaale, milixdu cuntada intay ka tahay wax yar, soo ma? Wayna macaanaysaa, soo ma? Dabeetana wuxuu leeyahay Islaamku waa deynta aynu ka dhigno wax yar economiga ha ku iyo lagu base garaysnaaneyn deyn, yaynu ku base garaysnaaneyn, oo qofku dee wax walo uu doonay iibsadaba, because baahidaadu badan tahay, hayntaaduna way yartahay. Ka taajirka ugu taajirsan adduunka haddii la yidhaahdo maxaad u baahan tahay, intaan haya in like buu odhan doonaa, soo ma? Naftu ma marka baahidaada badan, mar walba hayntaada wax ka badan baahidaada. Maadaama hayntaada baahida ka badan, waa inaad controlsho. Deyn waa loo baahan, lama mamnuucin oo dee xaaraan lagama dhigin deyntii, laakiin waxaa la yidhi ha la yareeyo. Waxaa lagu yidhahdo aad muslim tahay, haddaad dhimatid deynta cidi kaama masaamaxayso ilaa qofkii lahaa. Waxyaalo Ilaahay caafiin bay ka mid tahay, leanno dee Ilaahay dembi kamaad gelinay, dambi bilaadan baad gashay, soo ma? Waxaad qof xoolihii baa qaadatay, yaani xoog baa ku qaadanaya. Waa inaad markaa intaanad dhiman aad bixisid, ama markaad dhimatid reerkiinu kaa bixiyaan. Marka waa la adkeeyey, waxaa la yidhi marka waxaana la sameeyey sanad walbana ciddii bixin kari weyda ya in sekada lagaga bixiyo. Waa sideedda qof ee lagu bixiyo sekada la siiyo, dadka la siiyo. Wax ka mid ah Dadka deynta lagu leeyahay. Marka mar walba sanadka waa laga kala garaya systemka. Waa loo baahan yahaa, laakiin haddana every year markuu dhaco, waxa weeye qofkii deynta lagu lahaa waa la bixiya. Laba faa'iiday leedahay: qofkiina free baa laga dhigayaa oo lacagtiisii 10kiisii dollar ayaa loo save garanayaa, qofkii deynta lahaana dee lacagtiisi baa la siinaya. Marka crash ma dhacayo, waxaa soconaya, maxay ahayd, marka cycle-kii dhacay jiraya, marna boom la noqdo, dhaqaalo kordhay, marna hoos dhacayo, isgoosanayeen ya ayaa laga badbaadaya. Marka wuxuu noqonaya continuously buu soo noqonaya. Marka waa labada fikradood ee maanta adduunka ku tartamaya. Runtii waxa ka xoog badan kan deynta ku dhisan baa ka xoog badan, oo dee adduunka o dhan ku, maxay ahayday, isticmaalaan. Kan kale Islamic economicsuna waa da' yar yahay, anaaba isku da'nahay, da'dayda ayuu ku jiraaba, waa intaan jiray nolosha ah ayuu isaguna jiraa. Marka waana soo noqonaya. Runtii wayna adag tahay systemka hore deynta ku dhisan in laga baxo. Marka waddan 100% Islamic economics isticmaala adduunka horta ma jiro. Waxay isticmaalaan wadamadu intooda badan waa kaa deynta ku dhisan iyo mid dual system oo labadaba ka shaqeeyan waddanka. Wayna la fahamtay baan filaya. Marka dhaqaaluhu saasaa, maxay ahaydeen, waxyaalaha ay kala duwanaysaa. Waxaa la isla waafaqsan yahay haddaba sideedaa markuu dhacdo dhaqaalo xumo dhacdo, ileen kan kalena waa ku dhici kartaa, kaana waa ku dhici kartaa, labadaba hadday dhacdo sidee baa looga dabaalbaxaya, sidee baa dhaqaalaha loo? Dabeetana waxay yidhaahdeen afar baa ayaa afar siyaabood baa ayaa la sameeyaa marka la eegayo, maxay ahaydeen, dhaqaalaha ku dhisan deynta, debt based economy. Afar baa la yidhi. Afarta waa wanta koowaad waxa weyn austerity amba guntigiijis waxay yidhahdaan, tii berigood Greek ku dhacday. Si aad dhaqaalo heshid waa inaad horta, maxay ahayday, spendingkaagii, kharash garinta dowladda kharash garin jirtay waa inay yarayso si ay u bixiso, ilan deyn ba u baahan tahay, deyn inay lacag soo qaado, deyn soo deynsato. Deyntiina waxaa leeyahay waa saxay, sideed ku bixinaysaa? Marka waxaa la odhanayaa kharashaadkaa bixin jirtay dhin, waa inaad shaqaala dhintaa, benefitkii dadku lahaan jiray, pensionkoogaa dhintaa, dabeetana spendingkii dowladdu samayn jirtay wayna dhintaa si lacag loo helo dadka deynta le la siiyo. Taasina waa mid xun runtii, waddankii dhaqaale xumadii bay sii. Laakiin waxaynu nidhi spendingku ama kharash gareyntu waa waxa dhaqaalaha wadaa. Haddii la hala joojiyo, da dhaqaalii markii hore liitayba intiina kusoo socday ya. Imika haday Somaliland tiraahdo, iyadoo imika sana 50% mushaharka dadka la siinayo, maxaa hayday, ee shaqaalaha waa la dhimayaa, miyana sii waalanayna horta? Waxba hagaagaya? Waa saas oo kale. Marka waxa waxyaalaha kalifo taa waxa weeyaan dadka deynta kule wadamada deynta. Imika alxamdulillah waddankan dan laguma laha oo waddan kale deyn kuma laha, laakiin adduunyada kale waxbay isku wada leedahay. Adduunyada kale aad arkaysaa in bilaa deyni, maca Maraykanka ku dhawo, maca Chineska ku dhawo, cid aan deyn lagu lahayn horta ma jirto. Amba waddan dadka gudihii ku jiraan amba ha lagu yeesho, amba dad dibadda ku yeeshaan wadamada. Marka wadamada dibadda kule ee dibadda lagaaga leeyahay baa iyagu tusaale ninka haddaa maanta lacag aad ugu leedahay, anigoo dee waxbay kama gelin oo leedahay aday lacagtayda qaatay, lacagtayda sii dhalo off. Marka maxaa dhacaya? Waa inaan carruurtaydii aan bil ka jaraa, xaafadii aan kirada bixin waayaa, gaadhigayga dhigaa, dabeetana saan lacagtaada ku siiya, ilaa lacag kale meel kale ka keeni lahaa, ilaan intii yar isticmaalay waa inaan ururiyaa, dabeetana saan ku siiya. Marka maxaa dhacaya? Noloshaydii ayaa cidhiidhi gelaysa, saasay noqonaysaa. Marka waddamaduna waa saas. Marka waxay yidhaahdeen si loo kiciyo, because waxay leeyihiin marka taa aad bixisid ayaan anaguna mid kale ku siinaynaa. Marka waa aniga ku yidhi magaca Cabdishakuur. Cabdishakuur baa lacag leh $100 buu leeyahay, waxay iga soo galaan waa $100 ba. Dabeetana magacaaba yidhahda Cabdishakuur kale, Cabdishakuur kow ayaa lacag leh $100 buu leeyahay, anna bishii waxaan helaa $100. Wuxuu ku yidhi Cabdishakuur, waxba iga kaa gelin Yaasinow, boqolkaad kaad biirshanaysid ilaa adaa iga qaatay berigii hore, isii. Waa sax baan ku yidhi, waan ku siinaya, ilaa 100 baan u baahnay soo ilaa xaafadii 100 baan u baahnay. Marka Cabdishakuur kalaan ku yidhi, Cabdishakuurow, anaa 100 amaaha. Dabeetana wuxuu igu yidhi, waa deseed ugu bixinaysaa boqolkayga? Waxaan waa saxay, waxaan bixinayaa Cabdishakuur kalaan siinaya 100, marka adigana waan ku siinaya. Maxaan samaynaya marka? Waa inaan Cabdishakuurku aan siiyaa, dabeetana boqolkii Cabdishakuur dee aan ku dabaraa nafteeda, soo ma? Ilaa Cabdishakuur baa haddana iga sugaye, waa inaan mid kala raadsanaa boqol kale.
Waa nasaarkooda almariya. Taasina waa dhibta jirta weeyaan, waana wadamadu say u shaqeeyaan de, waana say tahay. Taasina waa dhib weeyaan runtii, waana dee noloshii iminka 100-kaagun baad ku survive garoobaysaa, 200 heli kari maysidii. Marka taasi waxa weyn austerity baa dhaaba guntigiijis, waana maxay ahayd, taasina mana shaqeyso. Waxa ku xigta oo xun inaan okay, inaan dowlad baan anigu iminka bilaada maxay marka shakhsi ahayd dee lacag ma samaysan karo, $100 ma samaysan karo, laakiin dowladdu awood bay leedahay, soo ma? Dowladdu waxay shakhsiga ku dheer tahay inay iyadu lacag samaysato dee, soo ma? Somaliland waa tii dhacday 95-kii, markii dagaalka soo dhacday, kharash qabtay dee, wadda lacagtayda lacag haystay lacagta Somaliland. Waxaan xasuustaa in $100 ku sarriftay anigu 5,000 oo shilinta u dhiibay xabadii ee $100 laysiiyey. Maantana maxay tahay? Shantii kun nus dollarna maa soo nus dollar iyo xogaa, soo ma? Dee wata qiimo dhacaasaa keentay. Dowladdu markaa maxay samaysay? Ila maadaama iyadu lacagta isku hayso, way daabactay dee. Waa anigoo markaa 100-ka dollar samaysta aan mashiin leeyahay, dabeetana Cabdishakuur ba 100 igu lahaa, waan tadaabacan waa hob qaado. Cabdishakuur haa ka 100 qaadana qaado. Marka taasuna waa xunta runtii. Maxaa dhacaya? Qiimo dhac. Waa tii berigii dhaweedaan arkaynay, dhibtii dhaweed baa berigii dhaweed lagu dhacday. Dadku sicir barar baa odhan jiray, sicir barar ma ahayn, inflation ma ahayn, qiimo dhac lacageed ahayd. Qiimo dhac waxa weeyaan lacagta marka la isticmaali waayo qiimaheegiibaa hoos u dhacaya. Dee cidba ma doonayso markaad cidba wax kaaga iibsan weydo, qof walba yidhahdo dollar c ya dollar ma haysaa ee Somaliland la dhaco, waxay noqonaysaa qiimo dhac lacageed baa dhacaya. Marka labadaasi laba ceebood bay leeyihiin wax la isticmaalo. Marka dadkaa ku khasba, marka dadku dowladdu waxay isticmaashaa print garaysa markay cid kale oo lacag siisa weydo amba waxyaalo kale ay ku horumarayso dhaqaalahayga garan weydo. Waa tii nagu dhacday 95-kii iyo 96-kii nagu dhacday, aynu qiimo dhaca lacageeda Somaliland ku dhacay taas ahayd. Waxaa kaloo jira laba kale oo ah in haddii dowladda maxay ahayday lacag lagu leeyahay, dad ay dalbato inay lacagta laga dhimo amba laga saamaxo. Caadi ahaanna dadkuna waa saas oo kale. An $100 baa lagu lahaa, Cabdishakuur baan ku yiri $100-kii iga saamax, waa $100 ma bixin karaya, $100 aan ku siiyo. Talabaadna waxa weeyaan in dadka lacagta haysta ee waddanka jooga ay dacni lacag siiyaan. Tusaale, adar magaca?
Nadra.
Nadra, Nadro taajirada ayaan ku yiri $100 baa biilkaygu yahay, Cabdishakuurna $100 buu igu leeyahay, deyntaana iga bixi, biilkaygana dee sii. Dabeetana $100-kii ee deynta isri waa bixi, dabeetana waan bixiyey, waxba layguma laha. Dabeetana biilkii intaan anigu aan luga isku istaagayo, biilkiina daraysiinaysa. Marka redistribution of wealth baa la dhahdaa, kuwa lacagta haysta ayaa wax siinaya kuwa aan lacagta haysan. Sababta u bixinaysa Nadar waxa weeyaan dee beritoona dhici doonaa aqalkayga, tuug baa noqon doonaa daydan. Inan amnigu wuxuu ku xidhan yahay dee dhaqaalihi amnigu isku xidhan yihiin, waa laba isku xidhan. Amni daro dhaqaale xumay keenta dee, soo ma? Laanno haddii dadku wada xayraan noqdaan oo intooda badan xayraan noqoto, dee inta waxhaysatun baa la boobi, soo ma?
Shelter demand.
Exactly, yeah. Marka maxay ahayd? Waa inay iyaguna fikiraanoo Nadriyo xerteedu ay yidhahdaan war inaka Ilaahay wax na siiyey, Yaasiin iyo xertiisa aynu wax u dhiibno, ha iska saabsano. Marka wana redistribution of wealth baa la dhahaa, in dib loo qaybiyo hantidii dadkii wax haystay. Marka halka ay markaa ay sameeyaan waa saas. Marka labadaasay iyagu ay sameeyaan. Waa Islaamkuna labadan waa ogolaaday, waana labaduna wuxuu ku xaliyey sakada. Sakada waxa lagu xaliyey in qofkii hantida lahaa, marka maadaama ay iyagu waxay tan sameynayaan markuu collapse dhaco, intuu boomku socdo tan lama sameeyo. Markuu baashu crash garowdo ayaa lagu soo ordaya, wareere dadka diintana wax ka daaya, dadkii wax haystay wax bixiya. Laakiin Islaamku intuu socdo ayaa la sameeya. Marka eg, maadaama dadkii ay mar walba dad percentageku mar walba ku dhacayso, deexumu ku dhacayso, hanti la'aan ku dhacayso, waxaa dhacaya intii wax haysatay baa mar walba ka saaraysa, hagaajinaysa. Dabeetana maxaa laga yaabaa anigoo maanta maxaa hayday dayn lagu lahaa oo hantideedu yaray, Marka la kala garayo aan shaqaysto, ila waxba laguma doonaye. Cabdishakuur laba Cabdishakuur igama daba socdaano $100 keen laguna lacagtooda la siiyey. Marka maxaan fikirayaa? Waa inaan shaqaysto, soo maha? Kabacdi waxba noqon kara inaan amba lacag samayso, nadara noqdo, soo ma? Dabeetana anigu laftigaygii aanu lacag bixiyo noqdo. Ha, marka maxaa soconaya? Intuu socdo systemkii wuu iskala garanaya, lama sugayo inta Yaasiin dadka waxay haystaa, maxaa waxaan haysani ay badnaanayaan. Kolba kii kaca ayaa la daweynaya, dabeetana dhaqaaluhu wuxuu noqonayaa mid saa socda. Xalka kale saa yahay, marna dub la wada yahay oo la wada dheregsan yahay, marna la wada maxay ahayday. Marka waxay isticmaalaan labadaas. Islaamkuna wuu la ogolaaday labadaas oo wuxuu ku xeliyey maxay ahayday sigada. Okay, waxaan ku xogsiin doonaa maxay tahay haddaba inaan sameyno. Taasi si guud baynu hadlayna laanteennii maxaynu sameynaa, maxaa loo baahanyay? Waan isla qirsannahay runtii. Nin baa maalin aan saaxiibnahay baa igu yidhi, wani dowladdu may tiraahdo intaasoo meheradood baa kacay, waanu meherada laga ku jirto oo dadka kacay baa ku jira aniguba. Nin baa yidhi, war maxaa ahayday, nin may tiraahdo dowladdu, maxaa ahayday, dadka guryaha le laga kiraysto, waa dadka maxaa ahayday kiradii ku jira, at least wax ka daaya. Dabeetana waxaan ku uri, horta niyow intaana saa la odhan ba dee, horta ma ogtay baan ku uri niyow inay dhibtu jirtaba. Waxaan taa ku caddaynaya waxa weeyaan, maalintii aan shirka ka qayb galay, dadku dhinaca keegin waxa weeyaan taxka bixinayaan. Taxka customkuna waa mid ina wada saaran. Waxay noo saaran tahay marka laga bixiyo ninka taajirka ku bixiyo, maxaa ahayday, customka ku bixiyo, qiimihiisu saartay isagu. Marka waad ku khasbantahay adigu inaad bixisidii. Marka indirect baa bixinaysa, indirect tax baa la. Ninka taajirkaa ma saaranta lacagtaasi, ninka xayraanka waxay ka iibsanaya ay saartay maca isaga de ka iibsado dhan ee alaabta iibsada ay saaran tahay. Marka maadaama ay saaran tahay intay u yar tahay, ceebta kale leenahayna waxa weeyaan inagu dhaqan ahaan leenahay ummad xisaabtanta ma yihiin horta dhaqan ahaan. Adduunya dowladda la saarnaya dad ahaan, dhaqan ahaan inagu ummad xisaabtanta ma yihiin. Dad uu dhibo maahan ma nihin. Sicirku shay hadduu qaaligaroobo oo qof ka hadlo ku yidhaahdo nin qaali, ka ku xigay wax ka iibsan dee adigoo kale ah ee ahayd inuu la maxaa u qaalisa yidhahdo, ay kula war lacagta iska bixinayo, maxaa faqiirka muxuu ah hadda uu ka hayar yahayba oo maba hayaba. Laakiin waa la isla yaabaa. Waxay yidhahdaa dhaqan xumada weeyaan in la yidhahdo war nin muxuu qaaligaroobay dee, shalay intaasuu haaya, way maanta untan yahay. Marka dhaqan xumadaasuna waxa kaloo ay jirtaa inaad ogtihiin mooyaane, Hargeysa waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu qaalisan geeska ku jirtaa runtii. Waxaan idhahdaa Somaliland amba dee Hargeysaba aan marka example loo soo qaato, afar nooc oo dada ayaa ku nool dhaqan ahaantii. Dhaqankeena markaan eegay, waa nin taajir oo Ilaahay han siiyey, dee wax siiyey, oo dee meel walba waa laga helaa nin taajira, dadkii Ilaahay wax siiyey, iyo mid labaad oo intaa uu shaqaystaa, laakiin dee noloshiisu waxay ku basgaraysantuun intaa uu kharash garanayo. Marka kan meel wuxuu baysgareeyey ee uu sadgareeyey ayuu kan labaad ku khasban yahay inuu ku noolaado. Waxaa jira mid saddexaad oo un doonayo noolaado sida labadan kale, ma shaqaysto. Ya waa laga yaabaa markaad aragtid labadan wax difference uma dhexeeyaan, gaari buu wataa, maxay ahayday, uu soo toosaa, maxay ahayday, maalin walba wuxuu isticmaalaa waxaanu shaqaysan, maalin walba wuxuu isticmaalaa waxaanu shaqaysan, waxaana laga qaada labadan kale laga qaada. Waxaa jira mid afraad oo miskiin ah, waxba haysan, oo daawaha ku wada, oo ahayd inay labadan caawiyaan, labadan sare inay caawiyaan. Waxay loobsiiyay ka saddexaad, maalin walba kan baa xiijiya. Marka ninkan liiska waa xariifiin, liiska u qoran yihiin, nin walbaba wuxuu yaqaanaa maalin walba cidduu wax ka qaaday. Haddii maalin kugu soo maxay ahayday liiska aad ku jirtid, Way adag tahay saad uga baxsataa runtii, cunuhu qabanaya. Marka taasina waxa weeyaan dhaqan. Maxaa dhacay? Kaasi wuxuu sameeyaa ilaan lacag aanu shaqaysan buu ayuu cunaa. Price ma eegay. Marka waa kan labaadee kula yaabayo ayuu ka mid yahay. Markaad ku tiraado anigo 5000 buu haye, waayo 6000 noqday, 1000 shilin, waa 1000 shilin baad ka hadlaysaa, waa wax iska bixinayaa. Waa dee 1000 shilin waan ka hadlayaa, berito horena 10,000 buu noqon doonaaye. Ya eg, markaa qofka aan lacag markaa aanu shaqaysan, qof markuu lacag shaqaysto uu dee uu xijaan ahaa, marka aanu laakiin aanu shaqaysan uu iska bixiya. Marka taasi waa taas. Ceebahana way leenahay oo dhaqan ahaan way leenahay. Taasina waxay keentay inaynu noqon weyno dad aan, maxay ahayday, qiimaha aanu damqin. Waa qiimuhu kacayaa, cid ka hadlaysaa ma jirto. Adduunyada kalena sanaad haddii kacdo muxuu, maxay ahayday, berigii dhaweyda Rabiil Carabi muxuu kacay? Dee luqmad ceesh baa qaaligarowday. Cumar Bashiir maxaa lagu riday? Rooli baa rigtay. Rooli maxaa rogay? Because waa qaaligarowday. Ceebta dhacdayna dad danta guudna ka hadlayna manihi. Ceebtaan waa leenahay. Baash qabyaaladii baa madaxii martay. Dabeetana wixii caamka inoo ahaa ma inama dhibto, wixii khaaska inoo ahaabaa ayaa dhibta. Marka qofku wuxuu ka damqanayaa un wixii khaaska u ahaa ama reerkiisiisa, laakiin wixii commonka ahaa, maxaa ahayday, inama. Marka maxaa daba ay tahay inaynu sameyno? Maxay tahay daba? Ceeb dowladdeeduna ceebteeda leedahay, inaguna shacab ahaan ceebteeda aynu leenahay. Marka maxay tahay inaan sameyno? Waxaan isku dayi doonaa insha Allah bal waxaynu samayn karno. Sideedaba dowladdu horta iyadaa number one kale. Dowladdu dhaqaala ma samayso, laakiin dhaqaala markuu, maxay ahayday, uu fadhiisto gaadhigii mashiinkii dhaqaaluhu uu istaago, waxay samaysaa jugeyn. Waxa la yidhahdo way jugeysaa. Gaadhiga ma wadaydu dhaqaalaha dadkaa wada, laakiin markuu istaago way jugeysaa. Jugeyn baa looga baahan yahay. Markaa jugeynta looga baahan yahay waxa weeyaan inay samayso kow maalgelin ay siiso wax la yidhaahdo micro small medium enterprises, islaamaha yaryaree, maxaa hayday, tamaandhada iyo muuska suuqa ku iibiya, micro baa la dhahdaa, kuwa dukaanada leh, kuwa, maxaa hayday, kuwa intii kasi businesska sii weyn leh, ilaa mediumka, ilaa bakhaarada, ilaa waxoogaa leh, kuwa taajirta aan ahayn, kuwa waa in la taageera. Leanna Soomaalidaas ayaa ku mahmaadahaan gunta ay ka tolantaa. Haddii dadka hoose oo dadku u badan yihiin aan la taageeri waayo, waxay noqonaysaa dee way iska collapse garoobaysaa. Kasaranaha joogi maayo, because kasar wuu yaryahay. Waxa wax ka iibsada oo dhaqaalihiis ku xidhan yihiin ya oo business ku xidhan yihiin waa dadkan hoose. Dadkan hoose hadday hayntooda la kobcin waayo, maxay haydeen, dee ma shaqeynayo dhaqaalihii. Marka sidee loo sameynaya? Waxaa la sameynayaa inay samayso dowladdu bangi dowladdu leedahay oo shilinka Somaliland lagu isticmaalo. Waa talooyinkaan soo jeedinayo. Lacagta Somaliland ee dhex waddanka dhex wareegta waxaa lagu qiyaasaa lacag $50 milyan u dhigan, waa roughly estimate $50 milyan. Lacagtaasi dowladdu ma hayso, inta yaree central bank talle mooyaane. Inta badan waxaa gacan bilaadan bakhaari iska xaraysan tahay, laanna banki dee system bankiga oo la isticmaala ma jiro. Marka bangiga dhexe xeerkiisii oo 2012-ka la ansixiyey oo uu ku dhex jiro iminka commercial bank uu ku dhex jiro dowladdu leedahay, ayaa xeerku wuxuu sheegay in 6 bilood gudaheed lagu, maxaa hayday, lagu kala saaro. Ilaa haddana lama kala saarin. Waana, maxaa hayday, waa mise kasoo wareegay? 9 sano kasoo wareegtay, waa masaa 9 sano inta la sugayay in la kala saaro. Marka waxaan leenahay ha la kala saaro bangigaasi, purely ha noqdo bangi shilinka Somaliland ku shaqeeya. Maxay hayday, hala siiyo, maxay hayday, dadka yaryar ee micro iyo small medium enterprise kale hala siiyo deyn aan lahayn dulsaar lahayn si dhaqaalahoogii dib loogu soo celiyo. Waxaa taasi tusaale fiican u ah haddii la leeyahay dadkaasi wax bixi maayaan, bangiyada bangi ka mid ah kuwa jira imika ayaa $100,000 buu u qeybiyey mashruuc, maxay hayday, ayuu bixiyey. Marka almost wuxuu socdaa 3 sannadood buu socdaa imika. Almost 99.99%, almost 100% dadkooda lacagtuu soo celiyey. Waxaa loogu bilaabay 200, Wuu soo celiyey, 500 baa looga dhigay, wuu soo celiyey, 1000 baa looga dhigay, wuu soo celiyey, 2000 baa looga dhigay, wuu soo celiyey. Waa dadkii yaryar. Marka lacagta la wareejinayay maxay ahayd? 100,000 oo dollar. Si fair ah ayay noo shaqaynayeen. Marka waa wax la samayn karo oo maxay ahayd taa la samayn karo. Waxaa kaloo la samayn karaa diwaan sakadii oo hay'ad gaar ahayd oo iminkana la hoosgeeyey diwaan saka, maxay ahayd, wasaaradda awqaafka la hoosgeeyey. Waa muhim in la dhiirigeliyo sakada, amba dadku ha bixiyaan oo dadkii maxay ahayday ehelkooga ha siiyaan, amba meel ha lagu ururiyo. Waa in sida ugu fiican deynta maxay ahayd sakada loo bixiyo. Sakadu waxay leedahay sideed nooc. Waxa ugu muhiimsan, saddex baa ugu muhiimsan, waa dadka masaakiinta iyo fuqara, fuqara waa masaakiin, fuqara waa masaakiin, way siyar dhaamaan, iyo ninka qaalinka ah iyo ninka deynta lagu leeyahay. Dad fara badan deyn lagu leeyahay jira, ilaa deynta hanaga bixiya. In dadkaana lacagta deynta lagaga bixiyo, dadka fuqaradana la sameeyo. Marka waxaa jira nidaam la yidhaahdo miskiin kalkaal. Xaafad walba imika waxay leedahay miskiin kalkaal bay leedahay. Intooda badani xaafadaha iska ururiya, masaakiintoodana siiyaan. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa in xaafadaha dadka tujaartu xaafadihii samaystay miskiin kalkaal leh la yidhaahdo, xaafaday haddaad tusaale aad lacagtaad ururisaan, tusaale aad $10,000 hadaad iska ururisaan idinku dhexdiina ood ugu tala gasheen masaakiintiina, anaguna 10,000 aan siinanana. Marka maxaa dhici lahaa? Tartan baa dhici lahaa, soo ma? Xaafadii lacag baad iska ururin lahayd, laanno matching grant fund baa la odhan lahaa. Maxayd wixii aad soo urursatid in la eg ayaanu sakadeedii kaa siinayna, because waxaad siinaysaa masaakiintaadii. Masaakiintuna dee xaafad walba way taqaanaa masaakiintooda, soo ma? Markaad uu iska bixisid maskiinkii aad lacag ugu talagashid ee nin taajirku yidhaahdo haddii aad lacagta aad ururisaan in leeg baan idin siinayaa, soo lama wad tartameen de, xaafad walba way samayn lahayd. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa in miskiin kalkaal la isticmaalo haddii maxay ahayday la doonaya in maxaa la bixiyo. Taasi waa taas oo waxay samaynaysaa redistribution of wealth, inta hantidii dib loo qaybiyo, because waa sidii markaan tusaale usoo qaaday qofkii markii nadri aniga markay lacagtii bisha maxay ahayday biilkaygii aan deyn ku bixiyey si aan u survive garoobo, watii nadri siinaysay lacagta. Markaan Cabdishakuur boqolkayga dollar siiyo, boqolkii dollar ee biilkayga waxay siinayay nadar. Marka waxay noqonaysaa redistribution of wealth, hanti oo dib loo qaybinaya. Taasi waxa weeyaan waa mashaariicda yaryar ee gunta laga tulayo. Waxaa kale oo dowladdu samayn kartaa oo adduunyada intooda badaba samaysaaba. Horta waddan maxay ahayd horta iskii wax isku bixiyaa ma jiro. Waddan walba dhe waxaa loo kul xariifsan yihiin sida dadka lacagtooda loo isticmaalo. Wadamadu waxay mashaariicdan waaweyn ee la sameeyo, waxaad moodaysaa lacagtan yaree dadka lagu ururiyo inay bixiso. Cashaan iminka dowladdu miisaaniyadu samayso waxa weeyaan waa lacagtan ururin doono, kharashkan geli doono weeyaan. Marka maxaa dhaca markuu sanadku dhammaado? Iminka 2020kii dowladdu wixii kharash ay gashay iyo lacagtay soo ururisay markay kala jarto, amba iyadaa deen lagu yeeshaa amba surplus ba soo dhaw, waxbaa soo hadhaa. Marka mar walba waxay ku xisaabtamtaa qorshaheegu maxay ahayd jeebka lacagtaada ku jirta ee laga aad bixin doontid, taxka lagaa ururin doono. Marka way adag tahay in waddan lagu horumariyo. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa, dadku lacag bay haystaan, soo ma? Bangiyada yaalla taasaa la qaataa. Waxaa jira lacago ummadda bangiyada dadka kale adduunyada kale ay hayaan oo laga soo qaato. Marka maxaa waddan wal oo aad aragteen mashaariicdiisa waaweyn waxay ku bixiyaan waxa la yidhahdaa islaamiga sukuuka la yidhaahdo amba bond, ama marka kuwa kale la eego ee maxay ahayday ribada ku dhisan. Marka bondka dowladdu way soo amaahanaysaa, project bay soo samaynaysaa. Waxaynu leenahay national development plan. Maxaa inoo priority maanta? Ma waxaan sugnaa hay'ad baynu sugnaa inta biyaha inoo dhisayso? Maya. Maxaa ku baxaya? 20 milyan baa ku baxaya. Waar 20-ka milyan aynu soo arno sukuk, dadku soo maalgashadaynu dhaano. Ilaan biyahan waa lacag baa laga samaynaya, soo ma? Ilaan dadku bilaash ku cabi maayaan, ilaan lacag baad bixin doontaa, lacagtaa dadka la siinaya. Waa system markaa. Marka maxaa dhacaya? Dowladduna waxay ka haysaa dee dad fara badan baa dee marka mashaariicda la geliyo waxbaa la soo iibinayaa, soo maha? Dad badan baa ka shaqeynaya. Dadkii maxay dowladdu tax bay ka qaadaysaa, soo maha?
Kharash badan oo dakhli badan baa ka soo gelaya. Dakhligaa ka soo bixiso sanad walba dadkii bay lacagtii u celinaysaa, in yar in yar baa lagu celinaya. Marka haddaad tusaale $100 bixisay, waxaa lagu leeyahay sanadkiiba waxaan ku siinaynaa 20, wuxuu ku shaqeeyey baan ku siinaynaa sanad walba. Sanadka wuxuu ku shaqeeyey $10 buu ku shaqeeyey, $10kii buu ku siinaya. Sanadka dambe boqolkaaga wuxuu ku shaqeeyey. Marka markuu kuu shaqeeyo 5 sano kuu shaqeeya, lagu leeyahay shantaas sano waa faa'iidada waad qaadatay, boqolkaaga dollarna waa kan. Marka wax la sameeyo weeyaan oo weliba inaga lacagta waddanka taale aan shaqayn u malmaysid intay tahay. Runtii 200 milyan oo dollar baa waddankan iska dhex yaalla oon cidna isticmaalin, amba hadday isticmaalaan dad gaar isticmaalaan. Labadaa boqolee milyani waa wax badan bay noo tiri lahayd runtii, dadkiina iskale. Marka haddii aynu isticmaalno mechanismkaas sukuk la yidhahdo iyo lacagtiina dadkii save garaystay lacag bay u dheli lahayd oo waxbay faa'iidin lahaayeen, inaguna maxaa hayday waynu ka faa'iidi lahayn. Marka waddan walbaaba runtii wuxuu isticmaalaa lacagta dadka kale, dadka jeebkooga ugu jirta waddanka degan iyo wadamada kale dadka kala degan. Oo waxa jira maadaama lacagtii dadku waxay dhigtaan bangi, bangiyadaas lacagta. Markaa maanta tusaalehaan bond dowladdu iibinayso, dadka bangiyada maxay ahayd waddanka noo iibsadaan, wadamada kalena way ka iibsadaan. Marka waxa la yidhaha rating baa la dhahdaa, rating bay isticmaalaan. Waxa company rate garaya sidee bay dowladdaasi lacagta u bixin doontaa. Waa anigoo maanta adiga tiraadid lacag baan amaah baan u baahanahay, waa inaad eegtidaysaan lacagtan xagga ka keenaya. Tiraadid wuu shaqaystaa, waa nin wax bartay, hadduu maanta shaqo ma hayo laakiin berito loo shaqo heli karayaa. Marka laakiin haddaad tiraadid nin xayraan oo weligiiba aqoon lahayn baan amaahinaya, dee muxuu keeni? Meel wax ka keenaa ma jirto. Marka waa isdhaamaan. Marka wadamadana saasay loo rate garayaa. Xilligan joognaana runtii Somaliland xilliga joogtaa waxa weeyaan xilligii caqligu iyo aqoontu shaqayn lahayd iyo dhiiranaantu. Caqli iyo aqoon keligeed shaqayn mayso unless aan la dhiiranaanu jirin oo ku dhac laga yeelan. Marka waxaan leeyahay maxaa hayday aan kusoo gabagabinayaa wixii igu kalifay ee ahayd inaan mawduucan ka hadlo ah waar aqoonta waan haynaa, aqoon darrayna ma hayso, lacag waanu haynaa, laakiin ku dhaci baynu hayn. Tusaale iminka lacag baa taala, raashin baa yaalla, Hargeysu yaallaa, magaalo ka mida magaalooyinkeenna ayaa gaajo ka dilaacday. Tusaale hanti maxay raashinkii waxan ku buuxaa, laakiin magaaladana gaajo dadka ugu dhimanayaan. Tusaale haddii aynan hayn, tusaale waddadaas wadda xumo ay jirto, gaadiidkii la saari lahaana jirin, dadku soo dhiman maayaan. Ya soo calolxumo maaha adigoo wax walba haya laakiin aanad gaadhsiin karayn qofkii dee dhimanaya oo kuu muuqdana dee mana gaadhsiin kartid. Marka waxay dhaantaa maanta taasaan taagannahay runtii. Shalay waxay ahayd dadku isma wada dhaamin, laakiin maanta alxamdulillah waan haynaa, laakiin waxay naga dhiman inaan waddadii aanu gaadhsiin lahayn iyo gaadiidkaan isticmaalayn la sameeyo. Labadiiba aqoonteedu haynaa ee ku dhiiranaantii in la sameeyo ay u baahan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su-aalaad weydiinaysaan diyaar baan. Asalaamu calaykum. Su'aal haysa ma jirta miya? Ya ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaga mahadcelinayaa horta sida fiican ee qiimaha badan ee nagu soo faahfaahisay arrinta dhaqaalaha ku saabsan. Laakiin hal su-aal baan qabaa. Su-aashaasi waxay tahay, dalkeenu badi wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisu yacni xoolaha iyo waxyaabo kaana. Sidee dalkeenu u noqon karaa mid aan ku tiirsanayn ilaha waxa weeyaan xoolaha, u noqon karaa weliba dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay yani nidaam adag sida wadamada shisheeye kale, dowladaha galbeedka oo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Horta xoog iyo xeeladna mid kumaynu keenin. Maxaa dhaqaale ku tirsan yahay waa xoolaha Ilahay baa siiyey. Waa adigoo dee dahab helay, maxaa ahayde, ceel saliida waddanka heshay, wax xoog iyo xeelad aad leedahay kumaad keenin. De wuxuu Ilaahay natural resource Ilaahay ku siiyey weeyaan. Waxaa jira wadamo intaaba lahayn. Waxaa jira waddan waxay leeyihiin saddex shay bay leeyihiin qura bis, wax kale ma laha: dad ku nool, hawo dadkaasi ay nuugaan iyo dhulkay ku taagan yihiin bis. Weliba dhulkaasi ku yaryahay, waxba kama beeran karaan, waxba ma samayn karaan. Wax wal oo noloshoodu baahan tahay, xitaa ciidda ay ku dhisanayaan aqalka, biyaha ay cabayaan, dhagaxay wax ku dhisanayaan, wax walba dibadda looga keena. Waddankaasi muxuu leeyahay? Dhulka ay ku taagan yihiin, hawada ay nuugayaan oo iibahayn, iyaga bis. Laakiin haddana waa waddanka ugu maanta ugu qanisan ku jira wadamadaas. See ku qani, see taajiriin ku noqdo, dhaqaale ugu kordhay? Waa bini aadan, bini aadan baa la hormariyay. Waxay yidhahdeen resource quran haysanaa waa qofka, waa shakhsiga. Leanna waxayna maxaa leeyihiin? Hawo iyo dhul ay ku taagan yihiin iyo shakhsigii sooma ku taagnaadee. Resource muxuu noqonayaa? Waa qofka de, qofka resource noqonaya sooma waddanku leeyahay. Dadkii bay ayay carbiyeen, waxay noqdeen waddan runtii maxaa ahayde ugu horma. Waa waddanka Singapore weeyaan. Waad wadagtiin, waad baadhi kartaan. Singapore 5 milyan baa ku nool, muwaadiniin iyo dad soo maxaa ahayde u shaqo tegayba. Biyaha Malaysia ka iibsataa, ciidda dhiska, wax walba dibadda ka keensadaan, wax walba adu wax walba. Laakiin maxay sameeyeen? Dee xagee ku tiirsan yahay dhaqaalahoogu? Dadku ku tiirsan yahay. Hanti bay samaysteen, waxay isticmaal, waxay leeyihiin waxyaala cajiibka. Waxay ku leeyihiin dhaqaalaha ugu badan dowladda gacanta ku haysa. Say ugu haysaana waxa weeyaan si cajiiba. Waxay sameeyaan, dowladdu waxay samaysay sovereign wealth fund waxay yidhahdaan. Wixii dowladdu lacag haysay baa ayaa si private loo maamulaa, dad private wax maamula wadamada, waddanka oo dhan. Maxaa hayday, dhaqaalihiisa share bay ku wada leeyihiin. Haddaad fikrad fiican keentid, way ku maalgelinayaan oo shirkad, maxaa, shirkad fiican, dadkii maskax fiican, dhaka fiican oo maxaa aragti fiican keentid, iyaga ku maalgelinaya. Dabeetana adna waad faa'iidaysaa, iyaguna waa faa'iidayaan. Marka waxaa loo baahan yahay aqoon iyo ku dhac. Aqoonta qura wax samaysmayso, ku dhacna waa loo baahan yahay. Wayna dhiiranaataa, qof dhiiran oo riskiga ilaan khatarta adduunka cida bilaa wax bilaa khatari ma jiran. Marka waa Somaliland fadhiga in laga kaco, idinkuna ka kacdaan oo la dhiiranaado, aqoontiina labadaas oo isla dhan. Dhiiranaan bilaa aqoonina shaqayn mayso, aqoon bilaa dhiiranaanna shaqayn mayso. Marka aqoon iyo ku dhac dhiiranaan ayaa labadaas oo la isku daray ayaa runtii maxay ahayde wax abuuri karaya, dhaqaalaheennuna wuu ku horumar karaya.
Bismillaah, magacaygu waa Nadra Cabdiraxmaan Maxamed. Maadaama noo sheegtay dhaqaalaheenu inuu hoos u dhacay, maxaan kaga bixi karnaa? Sidee baan uga bixi karnaa dhaqaale xumada waddanka?
Waxaa horta dowlad, marka dowlad la yidhahdo, dhaqaalaha dadkaa wada. Waa halkii labadii fikradood ku kala duwanaayeen. Communism, qoladii shuuciyaddu waxay yidhahdeen dhaqaaluhu waa ina dowladdu central bank la sameeyaa, baahida qofka waa inay dowladdu u jaangoysaa, waa inay ku tiraahdo waxaad u baahan tahay dhar baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay guri iyo gaadhi bas. Dharka noocaad u baahan tahay laguma weydiin, kalarka lagu baahan tahay laguma weydiin, dhar baa lagu. Markaa dhar isku wada midaa dowladdu soo wada saartay. Maxaa dadku waa isku wada kalar. Waxay ka saartay markaa dooqii dadkii ka saartay meesha. Halku capitalismku iyo maxay ahayday islaamigu yidhaahdeen war dadka ayaa dhaqaalaha wada, qofkii hal xor ha laga dhigo, isagoo ha shaqaysto. Marka labadu way ku kala duwan yihiinoo midna wuxuu leeyahay war wax walba ninkan ha sameeyo, kana qeyd baa loo sameeyey. Marka haddaynu doonayno inaynu dhaqaalaha kordhino, dowladdu roolka leedahay waxaa ka mid ah dhaqaaluhu waa gaadhi socdaa, dadkaana wada, mar buu istaagaa, laakiin dowladda waxaa looga baahan yahay jugayn. Jugayn la'aantaana dadku ma jugayaan, dadku way saaran yihiin. Adigu gaadhi aad saaran tahay baad jugayn kartaa adigu?
Ma joogin kartid. Marka dowladda dibadda ka, marka dowladda waxay samaysaa baritaar bay samaysaa, way ku riixaysaa, dabeetana saasaa ku soconaysaa. Marka waxaan u baahanay mar walba roolka dowladda waa loo baahan yahay. Dowladdu marka waxyaalahan sheegnay bay ka mid ahayd aan soo tirinay inay dowladdu samayso. Dadka u hooseeya waa in gacan la qabtaa, mashaariic waaweyna la sameeyaa. Waddan wal oo jira adduunkaba, marka waxyaalaha mashaariicda ugu waaweyn ee la sameeyey waddankaasi leeyahay, waxaa la sameeyey xilliyada ay ugu xumaayeen, dowladdaana samaysay. Maraykankool ugu la yidhaahdo waa capitalismka adduunka ugu weyn ayaa 2008-dii, maxaa ahayday, bangiyada ugu waaweyn adduunka yeeshay. Awalna waxay ka faani jireen, odhan jireen dowladda hana soo fargelinayna, may annakaas ahaan 100% annakaa yeelanayna. Laakiin markii ay toodii shaqo weyday, dowladda mar walba loo baahan yahay. Marka si u badbaadaan, because waxay sababta dowladdu u soo qabanaysa waxa weeyaan markan dadkii interestka lahaa, ilaa shaqsigii dantiisu wataaye, dantiisa kuma arko maxaa gaadhi sii dhacaya iyo business kacaya, mad miid bisanid iibsan maysid. Marka dowladdu waxay leedahay waar business kacaya aanu hayeesho, dadka ka shaqeynaya ay mushaharka waa sii qaataan, aniga dhibta hay noqoto intuu saarkalkii dib u sahmayo. Marka dowladda muhiima. Waxa ugu horeeya aan iminka baan leenahay waxa weeyaan waa dowladay caqligii iyo aqoontii ha shaqayso, hana lu dhiiradanaado oo riski dadka dhiiranaan haleelo.
Maxay noqon kartaa saameynta ay yeelan karto haddii ay isku milmaan public sectorkii iyo private sector?
Waxa weeyaan waa dhib jirta. Waxyaalaha corruption bay noqonaysaa taasi. Conflict of interest waxa la yidhahdaa ayaa dhaca in at the same time-na aad dowladda ku tirsanaatid, haddana aad private noqotid, way yar waana midow noqotid. Horta runtii haddaad iminka tusaalahaan oo le dadka dowladda u shaqeynaya waa shaksi dee hantuu yeelan karaa, soo ma isagoo taajir uu dawisiir noqon karaa, laakiin waa la kala xidhaa. Waxaa la yidhahdaa inta dowladda u shaqeynaysid businesskaaga ma raadgelin kartid qof kale, maxaa ahayday, dhiib laanno de maadaama wasiiriyad awooddii dowladdu leeyahay, wax walba kaga xidhnaaday, ilaa business keligii shaqeyn maayo, dowladdu wax uga baahan, soo ma? Dabeetana adigiiba cid walba fududeynaya. Marka adduunyada kale waxay yidhahdaan hala kala jaro, conflict of interest weeyaan. Waana dhib jirta runtii. Afrikado dhan iyo wadamadan hoose oo dhan baa ayaa iskale, laakiin adduunyada kaleba iminka berigii dhaweytoole Trump waxyaala lagu haystay kamid ahayd. Officekii intuu jooga, xafiiskii intuu jooga buu businesskiisii uga faa'iidaystay. Marka waa dhib jirta runtii. Maca kuwa wadamada hore maray waa bini aadan wax sameeyo, xitaa loophole la waayi maayo, galdaloolyin uu qofku kaga baxsado waayi maayo. Marka waa dhib jirta runtii, meel walba way jirtaa. Maxay ahaydeen, wayna adagtay runtii sida loo kala saaraa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan oga mahad celinayna lectureka noo jeedinayso, aad u mahadsantahay ustaad. Su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay sicir bararka marka la eegayo dhankiisa, waxaanu eegaynaa dhanka lacagaha marka laga taagan yahay, ama doolarka ha noqoto ama shilinkii Somaliland ha noqoto. Labada marka laga yimaado, ma jiraan waxyaabo kale oo aan xagga lacagta ahayn oo laakiin sababaya in sicir bararkii bulshada uu saameeyo, marka laga yimaado lacagihii doolarka ha noqdaan ama shilinka Somaliland ha noqdaan?
Okay, waa su-aal fiican. Waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ah Somaliland dadka dhaqaaliyahanka marka loo sheego ama yimaadaan waddanka la yidhaahdo shaqa la-aantu way sarreysaa, inflationkuna wuu sarreeyaa, kheyr macquul bay u arkaan. Normally adduunyada kale markuu dadku wada shaqo helaan ee shaqa yaraantu, shaqa la-aantu yaraato, ee dadkao dhan wada shaqeeyaan iyo inflation kordhaa, because waxaa dhacada dadkii ilaan isbeddelkii baa badan, nin walbuu shaqaystaa, nin walba wuxuu doonaya meel fiican uu wax ka iibsado, dhar waxaa badnaanaya kharashaadkiisa badnaanaya. Marka maxaa dhacaya? Waa supply demandkii, demand fara badan baa imanaya, supply ba yaran. Marka maxaa pricekiiba ayaa kacaya. Marka inflation waa price oo kacay, soo ma? Marka maxay sameeyaan adduunyada kale? Waa xagga inter way dejiyaan. Marka waxa kale isku balance garay weeyaan. Inagu waxyaalaha cajiibka ka mid tahay inaynu shaqa la-aanteeduna badan tahay, isla markaana Inflationkeenu, sicir bararkeenu ay qaadiyeen. Waxyaalaha keena waxaa ka mid a dad fara badan oo maxay ahaydeen hela lacag aanay shaqaysan, ha u badnaato lacagta laynoo soo diro oo maxay ahaydeen dibadda xawaalada inooga yimaada, iyo dadkaa sheegay dadka kale ku dhex nool maalin walba. Runtii waa very strange, waa cajiib, waxyaalaha cajiib ku tahay Somaliland ay ka mid tahay shaxaadku. Ummaddan usoo toosaysa si ay u shaqaysata ma ay isku doonaysa qofka kale jeebkiisa wuxuu ku jiraa inuu wax ka qaato. Waa subxaan Allah, runtii waxyaalaha inflationka inuu keenaya ka mid tahay, leanno isagu ma kala garanaya markaa pricekii. Marka maxay ahayday, ha way keentaa, waxaana keenaa maxay ahayday horumarka ayaa keena, laakiin casekeenan inflation inaga haysta horumar ma keenin runtii. Ya waxa weeyaan ceebaha ay leenahay inagu dhaqan ahaan leenahay baa keenay runtii.
Bismillah, magacaygu waa Fatxi Baashe, xarunta iyo Prof Yaasiin baa mahadneed ka gaadho. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeyaan economic statuska Somaliland ama dhaqaalaha, internal factors iyo external factors saameyn kula labaduba way jiraan. Waxyaalaha ka dhawaajisay waxaa ka mid ah inaan Somaliland deyn lagu lahayn. Marka ficnaan lahayd inaan aragtidaada nala wadaagto saameynta ay ku leeyihiin internal factorieska iyo external factorieska dhaqaalaha Somaliland, keebaa xoogan? Waad fahantay baan rajeeyaan. Soo dhow, mahadsan.
Horta external factor aan ka fikiri karayaa imika horta ma garanayo. Waxa malaha ugu weyne ugu muhiimsan ee external factor la odhan kara waxa weeye lacagta dibadda laynooga soo dirayo, remittance, oo dhaqaalaheenu runtii uu aada ugu tiirsan yahay. Dadku xoolun bay yidhaahdaan, laakiin lacagtaasina ku jirtaa runtii, oo maxay ahayd lacag badan baa runtii, dad badan baa dibadda laga biiliyaa. Waxyaalaha la sheegayo marka la leeyahay waddanku dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay, waxaa la leeyahay waxa tusaale soo qaata waxa weeyaan waxa ugu badan ee dadku wax ka helaan imika, waxa ugu badan ee wax ka helaan hadday tahay xooluhu oon waxba leeyahay, xoolaha ninka maxaa hayde xoolaha leh ka u ilaalinaya marka la iibinayo gaariga soo saar cashan, dadka ku xidhan xoolahaas. Hadday mujtamaceenu xoola u shaqeeyo, waxaa la odhan karaa dhaqaalahaasi wuxuu ku xidhan yahay xoolo. Waddamadan Carabta ee le maxay ahayday saliidda leh, dhaqaaluhu intooda badan wuxuu ku base garaysan yahay saliidda, because hadday saliiddu istaagto dhaqaaluhu istaagaya, because dadka dhan baa u shaqeeya, amba direct ha u shaqeeyo amba indirect ha ugu shaqeeyo. Gaadhiga xoolaha soo qaadaya, ka makaaniga ah iyo ka shidaalka ka iibinaya iyo ka shidaalka shubaya iyo ka shidaalku markuu ila lacagtu helo ku ka baalashaysanayo, baalashlahaasi dukaanku kasoo iibsay baalasha, wuxoo dhan waa isku wada xidhnaanaya, soo ma? Hadduu gaadhigu istaago, shidaalkiiba istaagaya, kii shidaalku shubayay shaqadiisi waayaya, baalashihii kaba u baalashaynayay ninka wax shubayay ila lacag ma haysta kiye oo shaqa waa dukaankii baalashada uu kasoo iibsanay baalash kasoo iibsanayna ma shaqeynaye, wixii baa isku wada xidhan. Waa la odhan karaa saas. Externalka waa ina imika way soo yaraanaysaa laleeyahay, maxaa yeelay xawaaladii oo sanadba sanad ka dambeysa way yaraanaysaa say researchku sheegay, because dadkii dadka ku xidhnaa way sii dhamaanayaan. Generationkii labaad baa imanaya, generationkii labaad dadkii wax loo soo dirayay generationka labaad isma yaqaanaan, dhaqan ahaana way ku koreen meesha joogaan. Halkaasna waa wadamo individualism, shaqsinimadu shaqeyso, kelinimadu shaqeyso, aniga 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 shaqeysa, reernimo ma shaqeyso. Marka way yar tahay ninka xagaa ku dhashay amba wadamada reer galbeed ku dhashay ee xasuusanaya awowgii iyo abihii iyo adeeradii iyo wixii, way yar tahay runtii. Marka saasaa la yidhahdaa loo siiyo. Marka dhinac kalena way leedaho internal factorka jira waxa weeyaan kamayna faa'iideysan runtii awoodda leenahay. Waxaan nidhi $200 milyan waa 2019kii shirkii lagu qabtay ee bangiyada lagu qabtay soo Hargeysa lagu qabtay, berigaasoo saddex bangi jireen, waxay caddeeyeen $200 milyan inay dadka u hayaan.
200 milyan oo dollar oo aan maxay ahayd dadka hadda qofka dhigtay aanu faa'iido keenin, waa u taallaa, waa loo ilaaliyaa. 2da 200 milyani waddanka waxbuu tari lahayd haddii caqligeygii, aqoonteydii la isticmaali lahayd, leanno waxay dhaantaa dee haddaan haysan, waddamaan haysan baa jira oo dee aqoon. Marka inagu waxaad odhan kartaa maxaa ahayd dameer kutub ku raramaynu nahay, moogta aan faa'iidadiisii garanayn. Marka halkan leeyahay waa niyo caqligii, waa xilligii aqoontu shaqaynaysay, waa xilligii caqliga iyo aqoontii dhiiranaantu ay shaqaynaysay. Marka messageka fariinta ugu weyn aan diraya waxa weeyaan waa xilligii ay aqoontii iyo dhiiranaantii iswataa ay shaqayn lahayd. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.